Xogay, markii hore soo dhawow, aad baan kaga mahad celina waraysigan gaarka ah aad nagu ogolaatay inaan kaa qaadno. Xoghaye waxaa ahayd xogayaha amniga maamulka SSC Khaatumo. Dhowaan waxaa iska casishay xilkaas xogayaha wasaaradda amniga maamulka SSC Khaatumo. Maxaa la oran karaa bay salka ku haysaa iscasilaadaada?
Walidaa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Anigu waxaan doonayey in wixii khaldan hoos loo saxo duruufaha lagu jiro aawadood, laakiin mar hadday wixii bannaanka usoo baxeen, wax hadda bilowdana maaha, cabaar wax socday weeye. Waxaan jeclaystay marka inaan waxaan ahaa dadkii halgankan soo bilaabay muddo dheer, 2000, 2000 baa qadiyadda reer SSC ama bulshada SSC arrimaheeda inaan ka shaqeeyo baan bilaabay. Intii uu socday kacdoonka November 14-keediiba waxaan kasoo, December 14-keediiba waxaan kasoo noqonnay Jabuuti, shirkii Jabuuti. 27-keediina kacdoonkii baa bilow. Guryahayagii weli kumaanaa noqon, sidii baan uga maqannahay. Waxaan ogahay waxa la soo maray. Marka waxaan doonayay markii hore in arrintan maan rageed waa mudacyo afkood, waa la isqaban karaa, wax waa la isku diidi karaa, bisaylkay ka mid tahay. Maanta waxaynu leenahay dowlad iyo maamul iyo nidaam. Haddaan la isqabanna ama wax la isku diidinna waxba ma jiraan. Anigu waxaan ogahay, waxaan goobjoog ahaa wixii lasoo maray, waxaan qayb ka ahaa wixii lasoo maray. Bulshadayda iyo deegaankayga iyo dadkaygana waa jecelahay. Ma raba wax qalbigooda waxyeelaya inaan runtii aan idhaahdo, laakiin Mawlidow, haddaad xanuunsan tahay, inaad inkirta xanuunka laftigiisii ku caafimaadi maysid. Waa inaad raadisaa wax ku caawiya, waa inaad dawo raadsataa. Aniga dhaliishaydu ma ahayn wax dumis, inaan wax inaga dumaan ma rabo. Maanta waxaa la rabaa innaga inaan ku fara adeegno. Dhiig rageed baynu ku dul taagannahay. Haddaan marka intaan ku idhaahdo shaqadu waxay ku fiican tahay in la qaybiyey curfiga dawliga ah 200 oo sano, 300 oo sano, 400 oo sano soo jiray ee ahaa shaqada in loo qaybiyo wasaarado, in loo qaybiyo wasiiro, in indhaha laga tuuro oo waxaa imanaysa qofkii mas-uuliyaddii inaad gudan weydo. Marka su-aashaada maxaa kalifay inaad jagada banayso, waxaa weeye haddii aanan waxba qaban karin, gacmahaygu ay xidhan yihiin, hadalku uu noqday booliis iyo nabad sugid iyo asluub iyo ciidamadii daraawiishta difaaca shuqul kuma lihid, de amnigaan ka shaqaynayaan garan waayo.
Wasiir, xogaye, yaad ka shaqayn kari weyda marka adigu?
Waa darajadu ama jaranjaro weeye dowladnimadu. Aniga waxaa madaxweyne iyo hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen baa madax ii ah, iyagaana shaqada ii dhiibay. Waxaan aaminsanahay Inay waxaan ka shaqayn kari waayey mas-uuliyaddaydii oon u madax bannaanay, mas-uuliyaddii aniga la ii xil saaray oo aanan gudan karin, sababtoo ah waanan u madax bannaanay.
Xogay, waxaynu isla ognahay sida ku xusan axdiga ku-meel gaarhka maamulka SSC Khaatumo qodobkiisa 14aad in hogaamiyaha SSC Khaatumo uu yahay taliyaha guud ee ciidamada SSC. Markan waxaad leedahay waxaan ka shaqayn kari waayey mas-uuliyiinta ugu sarsarsay maamulka ugu horeeya hogaamiyo.
Niyow, horta waa run qodobka aad sheegtay waa jira. Halkan keliya kama jiro. Dowladda federaalka taliyaha guud eeg habraaca dowliga ihi waa mid cad oo aan laalaab lahayn oo aan la isku khaldamayn lana qalqalloocin karayn. Taliyaha guud ee ciidamadu waa hadba ama waa hogaamiyaha ama waa madaxweynaha. Maamul goboleedadaa sidaas ah, dowladda federaalkaa sidaas ah. Aniguna taa nin hadda ku doodayo may, laakiin haddii dowladnimadeenu ukun maaha, haddaynaa isdhaliilin oo isa sixin, dee ukunta lafteedaa ma jiray, ma fahamti? Aada waxaan u jeclaan lahaa, anigu laba xil baan dowladda dalka u hay, deegaanka u hay. Xogayaha amnigana waan ahaa, xildhibaanna waan ahaa. Waan shaqaynaya, waa soo shaqeeyey, haddana waa shaqaynaya. Keliya waxaan fahmi waayey mas-uuliyadda la ii xil saaray baanu isku fahmi weynay madaxdii aniga iga sarreysay. Anigu waxaan taaganahay wasiirka amnigu ama xoghayaha amnigu wuxuu mas-uul ka yahay, eeg, waxna waa fulintii oo waxaa weeye anigu dee booliis ma ihi, nabad sugidna ma ihi. Waxna waxaa weeye waa maamulkii iyo qaabkii iyo haykalkii iyo bolisigii iyo siyaasaddii iyo shuruucdii lagu shaqayn lahaa. Anigu intaan ciidanka haysto dambiilo soo qaban maayo, laakiin ciidankaas inuu tababar saxa helo, ciidan iyo dhaqaale budget isku jaan go-an, siyaasaddii ay ku shaqayn lahaayeen intaba. Marka haddii aanan anigu hay-addii laftirdigii, hay-adihii amniga ahaa aanan anigu mas-uul ka ahayn, sida aada hadda u sheegtay taliyaha ciidanku inuu yahay taliyaha guud ee ciidanku inuu yahay hogaamiyaha inuu yahay, baa wasiirka amniga ama xoghayaha amniguna wuxuu u yahay ninkii u sarreeyey amniga, mas-uuliyaddiisa u sarreeyey madaxweynuhu kula xisaabtamay. Shaqada saasaa loo qaybiyey si la iskula xisaabtamo.
Xogaye, xogaa jira sheegaya in khilaafkan hogaamiyaha iyo adiga in dhexeeya ama isku cashishayba inuu soo bilaabmay xilligii la magacaabay taliska ciidanka SSC Khaatumo iyo weliba diiwaangelinta ciidanka oo weli socota. Arrimahaas maxaa ka jira?
Miyow, horta anigu eeg mas-uul baan ahay. Waxaa iga mas-uuliyad waxay iga saarnayd badqabka ummaddan iyo inaan la imaado hal abuur siyaasadeed oo aan ummaddan amnigeeda ku hagaajinayo, iyadoo duruufaha lagu shaqaynayana aada og tahay. Arrintu way intaa way ka baaxad weyneyd. Eeg, waxna waa asalka, waxna waa faraca. Asalka waxaa ah inaan isla fahno shaqadii. Horta wasiirka amniga shaqadiisu maxay tahay? Horta in la isla qeexo, la isla fahmo. Wasiirka amnigu shaqadiisa waxaa weeye waa mas-uulka uu hogaamiyuhu kula xisaabtamayo wixii amni ku saabsan. Waa fahamta soo ma? Dee carruurtuba intaa waa fahmi kartaa.
Laakiin ma jiran arrimahan.
Laakiin haddaan taa isku khilaafnay, kuwan kalena waa farac. Madaxweynaha asalkii ama hogaamiyaha asalkii baanu isku fahmi weyne. Maadaamaan isku fahmi weynena, waxaan ka baqay shaqadii isku tuurtuurka. Anna lexjeclo badan baa iga haysa deegaanka iyo dadka, wixii lasoo maray baa qayb ka ah.
Tuurtuurka mas-uuliyad darra inay ka dhalato baan ka baqay. Hadda lafteedana dee qayb waxaan ka ahay sixitaankii iyo in wax la saxo.
Xogaye, ma la oran karaa waxaa jirta shaqa gudashalaan dhankaaga?
Aniga maxaa la yidhaahdaa, naf iyo maal iyo jeebkaygaba waa isticmaalaya. Marka waa aragti gaaban shaqa gudasho la'aan, iyada oo waxaasoo dhan aan sheegaya ay jiraan baan haddana aanaan meel iska fadhiyine. Dadku rag golaha wasiirada waxyaaba badan oo laga ogeyn baa jira, way shaqeeyaan. Waxaan garanayaa xilli subaxeed, subaxii 8da subaxnimo shaqa inay soo galaan, 11ka habeennimo ay ka baxaan, intaa shuruuc iyo xeerar iyo loo fadhiyo oo golo wasiiro tayale waa inoo dhisan yahay. Haddii shaqadooda loo madax banaynayo oo shaqadooda ay qabsanayaan, rag shaqayn karaa way joogaan saan aaminsan.
Maxaa la oran karaa waqtigan waa kusoo beegaysaa silaada?
Wallaahi wax haddeer bilowday maaha. Waxaa ku soo beegay haddeer 6 bilood baan hadda anigu xafiiska joogay. Wax badan baan xeerinayay, dad badan oo xogogaali waa jiraan. Intaa in wax la saxo, tallaabooyin badan oo qaado in wax lagu saxo aan ka shaqeeyey waa jiraan. Innaga hadda meesha aan taagannahay bisaylkaa keenaya iyo in dhaliisheedu wax dumin maaha. Nin walba waa uga laxa jeclo badanahay meesha, nin walba waa uga laxa jeclo badanahay jiritaanka ummaddan. Shalay baan diyaar u ahaa, maantaan diyaar u ahay, berritana diyaar baanu ahay. Waxaynu ka soo gudubnay xilliyadii siyaasi damac kale uu ku jiro inagu awrkacsan jiray, waa ka soo gudubnay oo meelaha kale loo carari jiray, albaabadii kale waa soo xidhnay. Ninka ku fekeraya marka haddeerto haddii la isdhaliilo ama wax jira la sheego, dee cudurka lama qarsadee waa dawaa loo doontahay. Anigu dawadoon baan ahay. Waxaa la soco hadda lafteedana waa taaganahay.
Xogaya, waxaynu ogsoonahay inaad xubin ka tahay baarlamaanka SSC Khaatumo, golaha dhexe SSC Khaatumo.
Nacam.
Maadaama ahayd wasiirkii amniga aad ahayd ama xogaye amniga aad ahayd, xilkiina iska casishay, laftigooda booska baarlamaanka ma iska casili doonta iyadana?
Niyahow, waa su-aal muhiima. Saan kuu sheegay, anuu laba shaqaan deegaanka u hayay. Midna waxay ahayd golaha dhexe, midna golaha fulinta ahayd. Golaha dhexe waa marka horeba ka imid. Waxaan kuu sheegayaa, Mawlido, habeenna meel ka aadi maayo. Waxaan u dhaxayn doonaa hoolka golaha dhexe, Guumeys iyo meesha la yidhaahdo Meegaag. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan shalay u shaqaynayay, si ka fiican baan u shaqayn doonaa. Waxaan labada gacmoodba ku ilaalin doonaa wixii aanu usoo dhimanay oo ragga inooga le'deen oo aynu maantana u taagannahay sixitaankeeda.
Xogaye, waxaa sheegtay inuu khilaafkani muddaa soo jiitamay. Dadka deegaanka waxay soo mareen dagaallo, waxay ka soo baxeen waqti adag. Miyayna idinla qurux badnayn idinka inaad samaysaan tulaale oo gamcan keli jir hoos baa loo dhaqaa, saa hore u sheegtee, aad khilaafkiina hoos u dhammaysataan?
Waa sax. Niyow, horta dadka xogogaalka ah, fiiri, arrintan mudday soo socotay. Dadka xogogaalka ah ee arrintan xogogaalka u ahaa way ogyihiin xaqiiqa. 6 bilood baan shaqaynayay amni, waxaan ka shaqaynayey. Tusaalaan ku siinaya, anigu hadda Maxamuud haa waxaan aaminsanahay ama halkaanaan joogno ama qurbaha, qurba joog ha la ahaadee, waxaa deegaankani uu ku socday, mashiinka uu ku socday wuxuu ahaa dhaqaalaha qurba joogta laga helo oo hadda gaabis ku jira. Maanta waxay ahayd inaynu la xifaaltanno dowladda federaalka ah, waxay ahayd inaynu la xifaaltanno maamul goboleedada iyo Puntland, waxay ahayd inaynu saaxiib siyaasadeed iyo tol siyaasadeed raadsanno. Waa fahamtay soo maaha? Qadiyadeenna inaynu gadnay ahayd, inaan Laascaano dhaafi weyno Waxaan aaminsanahay anigu farsamo xumo inay jirto. In xanuunka saan ku idhi, haddaad xanuunsan tahay adugu inaad xanuunkii qarisaa ood inkirta xanuunkii inuu ku hayo, kuma caafimaadaysidoo dawo kuma noqonayso. Waa inaad hadashaa, dhakhtar la hadashaa, caafimaad raadsataa, soo maha? Ciidamada tusaalaan ku siinayaa, ciidamada asluubta ee xabsiyada ilaaliya 6 bilood bay shaqaynayeen, ama yani intii from August ilaa 25-keeda ilaa hadday shaqaynayeen, habeenay maalinba way shaqeeyaan, wax xuquuqana ma qaataan, dhaqaale waana soo galaa intuu doonaba hala ekaado. Anigu waxaan aaminsanahay farsamo xumaa jirta. Ha laga hadlo, ha la isweydiiyo, waxa la toosiyo, waxa la soxo. Ma aha inuu qofka markaa talada haya ama qofka markaa arrinta gacanta ku haya inuu personal u qaato isaga wax loo jeedo. Waxaan aniga iyo cid walba waa ka weyntahay, waa masiir ummadeed wey. Rag baa guryahoodii ka soo baxay December 30-keedii oo ilaa haddeer jiidda ku jira, wax xuquuqa aan qaadan, dhaqaalaana soo gelaya. Waa fahantay soo maa? Ha la isweydiiyo. Accountability iyo transparency waa inay jiraan, waa in isla xisaabtan. Dowladnimadu saasay ku hagaagaysa. Anigu Maxamuud ahaan shaqadii kama tegin, waan shaqaynaya. Keliya waxaan arkay waxaa la yidhaha mas-uuliyaddii aniga la ii xil saaray inaan sida ay tahay aanan ku gudan karin.
Duruufaha aada xilkan isaga ceshay hal iyo labo maxaad noogu sheegi kartaa ugu waaweyn?
Waxaan aaminsanahay dowladnimadu aqoon iyo waxay u baahan tahay inay qofka mihnad u tahay siyaasaddu, waayo aragnimada iyo aqoonta laftirkeedu waa xisaab bay u baahan tahay. Duruufaha wax aniga dan gaara oo ii gaara shalayna xilka uma qaban, haddana wax aniga dan ahoo gaar ii aan isu casilay ma jiraan. Keliya waxaa weeye laxajeclada deegaankayga iyo dadkayga iga haysa baa kaliftay intii aan hoosaasin lahaa, intii aan yacni anoo dab ku taagan aan u dhool la caddayn lahaa, haddaanan shaqadii aanay siday ahayd loo qabanaynin, anigana aan la igula xisaabtami karin, wax la ii dhiibayna aynan jirin. Fiiri, dhaqaale la'aan waa lagu shaqayn karaa oo waa ku soo shaqayn, taayadaanu ku bixinaa. Waa fahantay soo maaha? Duruufo adag waa lagu soo shaqayn karaa. Waxaan ahay xogogaal qayb ka ahaa wixii la soo maray, igama suurowda marka inaan ku ciyaaro, laakiin ujeedku waxa weeye war waxbaa khaldane, waxa khaldan waddadii saxa ahayd ma ahane, aynu wax saxan weeye ujeedkayga. Walaa hogaamiyahaanan gaar u haysan, walaa mas-uul kalaanan gaar u haysan. Waxa inaga khaldan ummad ahaan waa inaynu isa sixi karnaa. Qofkuna waa inuu hadday wax khaldan yihiin, laakiin maaha haddaan anigu dhaliil sheegay inaan wax duminayo maaha. Gacmo jira hoos baa loo dhaqaa. 6 months baan hoos usoo dhaqayna. Hadda lafteedana in wixii bannaanka la keeno dee waxba inaga dumin mayse. Anigu qayb nasixitaankana qayb baan ka ahay, dhaliishana qayb baan ka ahay.
Hagaag. Xogaya, waxaa sheegtay ciidanku inaysan 6 bilood aysan wax mushaara qaadan, dhaqaalihiina la hayo. Maxaa kalifay iyadoo dhaqaalihii la hayo in ciidanka la sii waayo mushaaraadkooda?
Maya, fiiri, waxaana soo galaa ha yaraadaan, cidhiidhi badan iyo culays badani ha jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay 25-kii August wixii ka dambeeyey, waxaan aaminsanahay runta markaan ka hadlo oo aan u hadlo lexejeclada deegaankayga iyo dadkayga iga haysa aan u hadlo, waxaan aaminsanahay farsamo xumo inay jirto. Aniga farsamo xumo inay jirtaan aaminsanahay. Ciladu dhaqaale la'aan keliya maaha. Sidan hadda aan ku soconno haddaynaan wax ka bedelin, jiritaankeenna wax noqon kara.
Xogaye, waxaa la sheegayaa in xogayuhu waxyaalaha uu isu casilay marka laga yimaado intaas oo dhan, in xogayuhu uu leeyahay siyaasado kale ay u gacan haadinayaan. Arrimahaas laftooda ma jiraan?
Fiiri, waxaa inagu hareereysan afkaaro badan. Waxaynu leenahay dad badan oo aan ina ogolayn. Waxaynu leenahay siyaasado ina diidan oo caalami ah oo local ah. Ma raba inaan hoos ugu daadego. Waxaan noqon doonaa ninka u dambeeya. Su-aashaan waxaan jeclaan lahaa inaan ku koobo: waxaan noqon doonaa ninka u dambeeya ee deegaanka danihiisa iyo maslaxadiisa ka shaqeeya haddaa kulligiin baxdaan.
Xogay, waxaa leeyahay xogayuhu intiisa badan oo mucaarad, haddeerna xilli wuxuu isaga casilay inuu digo rugto mucaaradnimo. Arrintaa laftigeeda ma jirtaa?
Niyahow, anigu dowlad ama gole aan ka tirsanaa ma mucaaradi karo. 6 bilood waxaan soo sheegayey waxyaabaha khaldan. Waddo walba oo loo mari kara in wax lagu saxana waa maray, haddana waa mari doonaa. Waa fahantay, soo maaha? Mucaaradnimadaydu haddeer iyo hadhow iyo shalayba waxay ahayd midaan wax ku saxaynee, tan waa ku far adeegeynaa, insha Allah.
Xogay, waxaa lagu doortay 12-kii Sebtembar sanadka hore, xilkii lagu dhaariyay. 17-kii February xilkaas ka tagtay ama xilkaas ka casishay. Intaas aad xilka joogtay maxaad wasaaraddaada ka qabatay?
Wallaahi, iyada oo isfahmi waagaasi jiro baan danahayagii iyo masaalixdeydii anaga gaarka noo ahayd intaanu meel iska dhignay, waxaan ka shaqaynaynay danta guud. Waxaan jeclaan lahaa barnaamij hore oo aan duubnay baa jiray oo anaad ugu faahfaahiyey waxyaabihii inta aan joogay qabsoomay iyo waxyaabaha noo dhiman iyo waxaanu hiigsanay. Dee haddaan hadda idhaahdo su-aashaada waa ka jawaabayaa, caawa dhan waa wada joogayna. Waxaan hadda ninkii xilkan loo soo magacaabo waxaan ku wareejin doonaa, insha Allahu tacaala, qorshihii 2024-ta ilaa 2025-ta, ama siyaasad ha ahaato ama xeerar ha ahaato ama habraacyo ha ahaato oo wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd baan ku wareejin doonaa. Waxaan kaloo wareejin doonaa, insha Allahu tacaala, wasaarad dhisan oo qalabaysan oo u baahan in ay dadkii ka shaqayn lahaa in meeshaa la keeno. Hadda dhinac marka laga fiiriyo, xilli qofka horta sideedaba goormaa lala xisaabtamaa? War intaad joogtay maxaa qabatay waxaa la odhan karaa qofka markaad wax u dhigto. In laga soo bilaabo meelaan waxba ka jirin oo la keeno maanta meeshaan joogno la keeno, inaan isdhaliilaba runtii anigu ma aaminsani, laakiin inaan isa saxno. Anigu lafteyda hadda walaa hogaamiyahaanan dhaliil uhayn, walaa cid kaleanan dhaliil uhayn. Waxaan leeyahay uun war meesha la joogo waynu meel ka wanaagsan baynu joogi karray sidaan si ka duwan haddii loo shaqayn lahaa.
Fariinta u dirta shacabka iyo dowladdaba iska casishay maxay noqonaysaa?
Fariintan shacabkayga u dirayaa waxaa weeye, horta shacab waxaan ka dhashay sharaf badan, karaamo badan, dadnimo badan, maantana caalamka u muujiyey inay ummad jirta oo jiri karta, taariikho horena lahayd inay tahay. Shacabkayga waxaysan ogeyn dagaalada ku socda noocyada uu kala yahay, iyagoon ogeyn bay u babac dhigeen.
Awoodda ay wajahayaan inta ay la eg tahay, iyagoon waxba hayno faramaran bay u babac dhigeen. Waxaan leeyahay midnimadeenna iyo wadajirkeenna aynu ku fara adayg. Qiimaha aynu bixinay waa qiimo aada u sarreeya, ilaalin badan buu u baahan yahay. Masiirkiinna iyo jiritaankiinnu wuxuu ka weyahay aniga iyo xubin kasta oo maamulka iyo dowladda ka mid ah. Weli daruurihii kamaynaan wada dhammaan, weli cadowba halkaa inoo soo jooga. In la isdhaliilo oo la isa saxo oo waxa jira la sheego oo aan madaxdana la dacaayadayn oo aan madaxdana la maagin, laakiin anigu personally hadda cidna gaar uma hayso. Qodobka labaad, maamulka waxaan leeyahay anigu dowladdan ka tirsanaa, waa ka tirsanaa shalay, dee xil baan iska casilay, xil kalena waan hayaa, haddaaba sidii ka fiican u shaqayn karaa. Waa fahantay soomaa? Amni aan ku magacaabanayo waxna aanan qaban karin oo shaqadii ay madaxa iyo mijaha isaga duuban tahay. Anoo xildhibaanaan golaha ka shaqaynaya, anoo mas-uul ummadeed abaan deegaanka ka shaqaynaya, meel la aadi maayo, tan waa ku faro adeegaynaa. Waxaan leeyahay maamulka golaha fulinta, waxaan leeyahay innaga mandatekeenu afar buu ahaa: cadowga inaan meesha ka saarno, inaan nidaam dawliya iyo galeelo, inaan article 49 saan uga bixi lahayn oo aanu maamul goboleed buuxa u noqon lahayn, inaan waxyaabaha naga dhiman, dadka naga dhiman iyo ciddii wax nala qabsanaysa inaanu raadino, iyo inaan shirweyne aaya ka tashiya ummaddu ay masiirkeeda ka tashanayso oo loo dhan yahay inaan qabanno. Laba waa ka soo gudubnay, cadowga meesha waa ka saara, maamul iyo nidaamna waa leenahay, meel fiican baynu joognaa. Labada inoo hadhay waxaan qabaa in haddeerto sixitaanku uu qayb ka noqdo, in la raadiyo ciddii aan wax la qabsano, in la raadiyo shuruudahaas aanu ku buuxin lahayn. Cidna marti ugama nihin waxa Soomaaliya oo dhan ba ay haysato. Waxaan leeyahay iyo in shirkii ummadda loogu baaqay markii hore ee innaga mandatekeena qaybta ka ahaa in ummadda la isugu yeero, anigu waa qaba. Waxaan ku kalsoonahay haddii waxyaabaha wax badanna waa inoo qabsoomeen, cidlo ma joogno, wax badan baa inoo qabsoomay. Haddii barita xitaa hogaamiyaha laftigiisu iscasilo, micnaheeda maaha inay wax inaga dumeen. Dowladnimaa inoo dhisan, qofka taasaa ka muhiimsan. Waynu shaqaynaynaa, waynu isdhaliilaynaa, war waxbaa khaldane ha la soxo. Maamulka laftiisana taasaan leeyahay. Qofkana marka xil loo dhiibo in loo daayo, loo gacan baneeyo, la gaadhsiiyo in lagula xisaabtami karo. Hadduu wax khaldo in laga leexiyo meesha oo qof kaloo shaqadii qaban kara la keeno. Laakiin qofkii fursadda iyadoon la siinin in la criticize gareeyo sax maa. Marka waxaan leeyahay hogaamiyaha golaha wasiirada ama golaha fulinta, u daa nin walba shaqadiisa, u madax bannee, way ku filan yihiin, wayna qaban karaan. Ragaan saaxiibba nahay, aan hadda la isbartay, shaqadana la isku bartay. Haddii shaqadooda loo daayo, waxaan aaminsanahay inay shaqo qurux badan inoo qabsoomi lahay. Waddadan hadda aan ku soconno ee un madax ka noolka ah absolutely khalad weeye. U madax bannee golaha wasiirada shaqadooda, waa naseexo. Ninkii shaqadiisa ku filaan waaya ha la gaadho, ninkii xilgudasho la'aan ay ku timaado ha la gaadho.
Price weyn, qiimo weyn baynu bixinay maantaynu joog halkaynu joognay inaynu kusoo gaarno. U sii daa ragga shaqada.
Aad iyo aad uad mahadsantahay.
Aad iyo aad baa
mahadsantahay waraysiga gaarka aad siisay.
Thank you.
Warkaa mahadcelin. Thank you very much.
Aad baa mahadsan.
Si wacan baan ku rajeynaa.
Waa mahadsantay.